Sannadihii dambe ee 2000-meeyadii iyo horraantii 2020-meeyadii, xifaaltanka ugu weyn ee horyaalka Premier League wuxuu ahaa mid u dhexeeya Manchester City iyo Liverpool. Kuwani waxay ahaayeen labada kooxood ee ugu wanaagsan adduunka iyo laba ka mid ah kuwa ugu fiican qaaradda Yurub, iyadoo ay hogaaminayeen laba tababare oo aad u caqli badan, Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp. Waxay isku riixayeen xadka ugu dambeeya ku dhowaad xilli ciyaareed kasta, wuxuuna ahaa mid si joogto ah u waalan, sida aadka loo xusuusto dhammaadkii xilli ciyaareedyadii 2018-19 iyo 2021 ilaa 22. Labadan kooxood waxaa kala saarayay hal dhibic oo qura miiska kala sarreynta Premier League. Laakiin inkasta oo ay jiraan cadaadis weyn iyo xifaaltan kulul, waxaad ogaan kartay inuu jiray isjacayl iyo ixtiraam labada dhinacba. Taasina waxay xifaaltankaas u yeeshay magaca City Pool. Laakiin waad aragtaa, waxaa jiray isbeddel weyn oo ku yimid jawigii 2022-dii. Cimilada guud ee kubadda cagta Ingiriiska ayaa runtii gebigeedaba isbeddeshay. Xaaladdii caadiga ahayd waa la loolamay, waxaana bilowday xifaaltan cusub, mid aanu ku jirin wax jacayl ah oo ka dhexeeya dhinacyada. Jacaylkii iyo ixtiraamkii isdhaafsiga ahaa daaqadaha ayay ka baxeen. Raggii hadda si dhab ah ayay isku neceb yihiin. Arsenal, koox in muddo ah dibadda ka joogtay saaxada, ayaa ka soo dhex baxday hooska, waxayna bilowday inay muujiso inay dib u soo laabatay sidii kooxdii weyneyd ee ay ahaan jirtay sannado badan ka hor, iyadoo uu hogaaminayo ardaygii hore ee Pep Guardiola, Mikel Arteta, isla markaana ay dhiirigelisay qorasho ciyaartoy aad u xirfadaysan. Arsenal waxay bilowday inay ciyaarto kubad wanaagsan oo ay soo saarto natiijooyin fiican, taasoo ka yaabisay dadka oo dhan. Xilli ciyaareedkii 2022 ilaa 23 wuxuu ahaa mid aan la rumaysan karin. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo Arsenal si dhab ah ugu jirto tartanka horyaalka muddo aad iyo aad u dheer, waxayna si dhab ah u riixeen Manchester City, iyagoo ku qasbay inay si dhab ah u shaqeeyaan haddii ay doonayaan inay qaadaan saddexleyda koobabka Yurub. Arsenal ayaa ugu dambeyntii gashay kaalinta labaad, laakiin waxay ahayd wax ka badan intii uu qof walba filayay. Wuxuu ahaa xilli ciyaareed cajiib ah, laakiin dad badan ayaa sheegay intaasi ahayd un xilli ciyaareed nasiib ah oo aanay Arsenal awoodin inay dib ugu soo laabato tartanka horyaalka xilli ciyaareedka xiga. Hagaag, 3 xilli ciyaareed kadib, Arsenal waxay ku jirtay tartan kasta oo horyaalka ah, kaasoo u badnaa mid ay la gelaysay Manchester City. Sababtaas awgeed, xifaaltan ayaa ka dhex dhashay labadan kooxood, laakiin heerkan xitaa wuxuu ka sii koray intaas. Ciyaarta Manchester City vs Arsenal hubaal hadda waa wax ka badan xifaaltan un caadi ah. Maxaan uga jeednaa taas? Waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan maanta. Fadlan haddii aadan weli muuqaalka like saarin, hadda saar oo channelka subscribe saar si aan u gaarno hiigsigeena 10,000 bishaan. Waagii hore, Premier League wuxuu ina siiyey xifaaltanimo nooc walba ah oo ka dhaca qaybta sare ee miiska: Man United iyo Liverpool, Arsenal iyo Man United, Arsenal iyo Chelsea, Chelsea iyo Man United, Liverpool iyo Manchester City. Laakiin hadda ma jiro hal xifaaltan oo u dhigma waxa u dhexeeya Arsenal iyo Manchester City. Xilligan la joogo, waxay u egtahay in taageerayaasha labada kooxood ay si dhab ah isu neceb yihiin. Waxaad arkaysaa taageerayaasha Man City oo lulaya dhalada Arsenal ama fashilka ciyaar aysan xitaa Arsenal ku lug lahayn. Waxaad arkaysaa taageerayaasha Arsenal oo soo qaadaya 115 dacwadood oo ka laadlaada madaxa Man City. Runtii waa waali, laakiin tani waa sida saxda ah ee aan jecelnahay inaan aragno. Ciyaarta weyn ee dhacaysa 19-ka Abriil, marka ay labadan dhinac kulmaan 19-ka Abriil, waxay noqon doontaa mid ka mid ah ciyaaraha ugu muhiimsan uguna saameynta badan taariikhdii dhoweyd ee Premier League. Dabcan, waxay dhab ahaan u ciyaaraan horyaalka, taasoo si toos ah uga dhigaysa ciyaar weyn, laakiin dhab ahaantii waa wax ka badan in horyaalka un lagu tartamayo, maadaama ay kaalinta labaad galeen saddexdii xilli ciyaareed ee u dambeeyey, laba jeer oo ka mid ahna Manchester City ay ka qaaday. Arsenal dabiici ahaan waxay ciyaarta geli doontaa iyagoo ciil qaba. Hubaal ma rabaan inay noqdaan kooxda ugu horreysa taariikhda Premier League ee ku dhammaysata kaalinta labaad afar xilli ciyaareed oo isku xiga. Taasi waa rikoor xun oo aysan rabin in ay magacooda ag dhigaan. Waxay rabaan inay ugu dambeyn hawshan qabtaan, guushuna hubaal waxay noqon doontaa mid muhiim ah haddii ay ku guulaystaan inay jebiyaan Manchester City inta ay ku dhex jiraan jidka guusha. Dhibaatada Arsenal, marka la eego natiijooyinkii ugu dambeeyey, ciyaartaas kuma galayaan kalsooni la mid ah tii ay jeclaan lahaayeen. Guuldaradii dhoweyd ee ka soo gaartay Bournemouth waxay la macno tahay inaysan iska xajin karin inay guuldarro kala kulmaan Man City. Haddii ay dhacdo, taasi waxay noqon doontaa inay horyaalka si toos ah ugu ridaan gacmaha kooxda ay xifaaltamayaan, kadib markii ay iyagu gacanta ku hayeen inta badan xilli ciyaareedka. Waxaa intaa ka hor guuldaradii Bournemouth, Gunners waxaa koobka FA Cup-ka ka reebay kooxda heerka labaad ee Southampton, waxayna fiinalkii FA Cup-ka guuldarro kala kulmeen Manchester City.
Riyadoodii ahayd inay qaadaan afar koob si dhaqso ah ayay meesha uga baxday. Dhanka kale, kalsoonida City ayaa aad u sarreysa. Saddexdii kulan ee u dambeeyay waxay ka hor yimaadeen kooxaha waaweyn ee Arsenal, Liverpool iyo Chelsea. City waxay ku badisay kulamadaas iyadoo wadarta guud noqotay 9-0. Natiijooyinka noocaas ah waxay kordhinayaan kalsoonidaada. Xilligan la joogo, waxay ku dhex jiraan farxad weyn oo aad u sarreysa. Maxaan filaynaa kulankan Axadda? Natiijooyinkan dhowaanahan waxay buddhig u noqdeen waxaa noqon kara mid ka mid ah kulamadii ugu weynaa ee go'aamiya horyaalka oo aan weligeen aragno. Waa xaqiiqo dhab ah in horyaalku uu ku jiro gacmaha labada kooxood ee Arsenal iyo Man City. Mid kasta oo iyaga ka mid ah oo badiya dhammaan kulamadooda ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka waxaa loo caleemo saari doonaa horyaalka Premier League. Tani waxay la macno tahay in gebi ahaanba wax walba miiska saaran yihiin marka labadaas kooxood ee waaweyn ay isku dhacaan Axadda. Arsenal waxaa laga yaabaa inay wax yar ka faa'iido badan tahay City, sababtoo ah barbaraha ma ahaan lahayn natiijo u xun iyaga, halka wax kasta oo ka yar guul oo u soo hoyata Manchester City ay tahay fashil. Si kastaba ha ahaatee, City waxay ku ciyaaraysaa garoonkooda iyo taageerayaashooda hortooda, taasoo dheelitiraysa faa'iidada Arsenal. City waxay helaysaa nasasho isbuuc buuxa ka hor kulankaas, halka Arsenal ay ku qasbanayd inay safeen kooxdooda ugu fiican kulankii Sporting ee rubuc-dhamaadka Champions League. Kaliya 4 maalmood ka hor kulanka ay la yeelanayaan City, ciyaar aad u adag. Waxyaabaha yaryar ee sidaan ah ayaa samayn kara isbeddel weyn. Arsenal ma noqon doontaa mid taxadar leh iyadoo og in barbaro ay ku filan tahay? City ma soo geli doontaa iyadoo aad u weerartamaysa, iyadoo og in kaliya guul ay ku filan tahay? Ma waxaan daawanaynaa ciyaar aad u adag mise ciyaar u eg kubadda kolayga oo gantaallo ah? Si kasta oo ay tahay, taageerayaashu waxay kulankan u sugayaan si aad ah, sababtoo ah wuxuu noqon doonaa kulanka go'aamiya horyaalka. Sidaan sheegnay daqiiqado ka hor, sheekada ciyaartaas ayaa dhaaftay in laga hadlo kaliya cidda badinaysa iyo cidda laga badinayo. Waxay noqon kartaa ciyaar xambaarsan isbeddel taariikhi. Xanta iyo warbaahintu waxay tilmaamayaan in Pep Guardiola uu macsalaameyn doono Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedka. Sidaa darteed, kulankan wuxuu ina siin karaa laba sheeko midkood. Sheekada koowaad, in Pep yahay macalinka ugu sarreeya ee iskii uga tagay halka bogaadinta iyo sacabka ay u sarreysay. Sheekada labaad mise waxay noqon doontaa in ardaygii uu ugu dambeyntii noqday macallin, isagoo ku qasbay macallinkii hore inuu hoos u foorarsado. Ciyaartan gaarka ah ayaa inoo sheegi doonta. Sidoo kale, ciyaartoyda iyo taageerayaasha labada koox ayaa dhab ahaantii u yimid inay si dhab isku nacaan. Waxaad mar horeba ku khamaari kartaa in taageerayaasha Arsenal ay diyaarinayaan majaajilooyin nooc walba ah oo ku saabsan nambarka 115, halka Man City ay u badan tahay inay isku soo diyaarin doonto inay ugu yeeraan kooxda ka soo horjeeda dhalaalayaal ama gabadha aroosada galbinaysa. Laakiin yaa ka bixi doona kulankaas isagoo wata xuquuqda faanka? Yaa awoodi doona inuu kor u qaado oo uu sameeyo hadalhaynta ugu badan dhammaadka ciyaarta? Wakhtiga ayaa inoo sheegi doonaa. Ma foga haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sugitaanku ku dhowaad waa dhammaaday. Guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena. Haddaba daawade, xaggee iska taagaysaa ciyaartan? Sida iska cad, waan ognahay waxa taageerayaasha Arsenal iyo Man City ay ka rabaan ciyaarta, laakiin taageerayaasha dhexdhexaadka yay taageerayaan oo maxay tahay sababtu? Gal qaybta faallooyinka oo noogu sheeg fikirkaaga. Sidoo kale saadaali natiijada ciyaarta, yaa badinaya, oo noo sheeg cidda aad u malaynayso inay ku guulaysan doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan saaxiib like saar. Sidoo kale haddii aadan channelka subscribe saarin, hadda saar oo furo gambaleelka si aadan weligaa u seegin muuqaaladeena cusub.